Dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 31-da bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah: waxaa la ogaaday dowlad si toosa ula xiriirtay islamarkaana ka dalbatay ciidamada Itoobiya ee ku sugan Baydhaba inaysan difaacin Laftagareen. Haddaba waa tee dowladda dhabar jibisay Cabdicasiis Laftagareen? Xog waran ku aadan warkeena aad ku daawan doontaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo go'aan cusub ka gaartay arrinta Taliye Shub. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu beesha caalamka u gudbiyey go'aankiisa ugu dambeeya ee riyadiisa dhammaystirka doorashada qof iyo codka. Iyo war farxad leh oo ka cusub shidaal qodista Soomaaliya. Maxaa dhacaya bisha Abriil? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe-taan, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Waxaa la ogaaday dowlad si toosa usoo faragelisay xiisadda Koonfur Galbeed iyadoo la xiriirtay Itoobiya, islamarkaana ka dalbatay in ciidamada Itoobiya ku sugan Baydhabo aysan difaacin Laftagareen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa shalay si rasmi ula wareegay magaalada Baydhabo kadib xaalad kacsan oo muddo socotay oo ka dhex jirtay ciidan hoos tegayay Cabdicasiis Laftagareen iyo kuwa mucaaradka oo garab ka helayay dowladda Federaalka Soomaaliya. Howlgalka dowladdu ay sheegtay inuu ku soo dhammaaday guusha ayaa helay taageerada Turkiga, gaar ahaan dhinaca sirdoonka iyo hubka casriga. Wararka ayaa sheegaya in Turkigu ay si dhaqsaa ula xiriireen Villa Soomaaliya kadib markii uu faafay warka ku saabsan kacdoon ka dhan ah saaxiibada Ankara ee gobolka. Taliya hay-adda sirdoonka Turkiga Ibraahim Kaalin ayaa si toos ula hadlay ra-iisul wasaare Abiy Axmed si looga fogaado isku dhacyo toosa oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Soomaaliya. Tallaabooyinka sirdoonka Turkiga ayaa horseeday in ciidanka Laftagareen la geeyo goobo gaara, laguna ilaaliyo nabadgelyada shacabka iyo xarumaha muhiimka. Sidoo kale ciidamada Turkiga ayaa militariga Soomaaliya ka caawiyey kormeerka magaalada, iyagoo fududeeyey qorshaha ciidamada dowladda ee qabsashada Baydhaba. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la faray inay xakameeyaan rasaasta si ay kaga fogaadaan waxyeelada shacabka iyo in la hubiyo in magaalada loogu soo dhoweeyo si nabada. Guusha howlgalkan waxaa sidoo kale ka qayb qaatay wadahadalla diblomaasiyadeed oo Turkiga iyo Villa Soomaaliya u dhexeeyey, taasoo ka caawisay in la xakameeyo saameynta Itoobiya iyo ciidanka Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen ayaa xilka baneeyey, waxaana Baydhabo hadda gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya. Howlgalkani waxa uu muujinayaa sida Turkiga ay muhiim ugu tahay taageerada sirdoonka iyo farsamooyinka casriga ee Soomaaliya, iyadoo kaalin weyn ka qaadatay ilaalinta nabadgelyada magaalada iyo xaqiijinta xasiloonida gobolka. Dhanka kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka dulqaaday ciidamadii ku hayay xabsi guriga taliyihii hore ee ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Shuba. Go-aanka dowladda waxa uu imaanayaa kadib markii ay ku guulaysatay qorshihii ay ka lahayd maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu iscasilay Cabdicasiis Laftagareen oo madaxiisa u xirnaa Taliye Shuba. Taliye Shub oo sodogu ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa muddo toddobaad ah xabsi guri ugu jiray dowladda. Muddadaas Shub waxa uu ku sugnaa gudaha gurigiisa, iyadoo loo diiday inuu bannaanka u baxo ama uu la kulmo dad kale. Ciidamada ammaanka ayaa si toos ula wareegay mas-uuliyadda ilaalinta guriga, sidoo kale bixinta saadka iyo raashinka, si loo xakameeyo dhaqdhaqaaq kasta oo la xiriira taliyihii hore. Tallaabadan ayaa si adag loo cambaareeyay, iyadoo dowladda ay ka dhaga adeegtay ka hadalka arrintan ilaa ugu dambeyn ay ka dulqaaday ciidanka Taliye Shub kadib markii shalay ciidamada xoogga dalka ay la wareegeen Baydhaba. Laftagareen ayaa baneeyey kursiga isagoo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana ku sime madaxweyne ka ah maamulka Koonfur Galbeed wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen. Docda kale, wafdi culus oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhaba ee xarunta ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdigan oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaa sidoo kale qaybka xildhibaano iyo wasiir ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka Mukhtaar Roobow oo 7 sano ka hor laga soo xiray magaaladaasi.
Ujeedka wafdigan ayaa ah inay ka qayb qaataan shirar la xiriira xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed si looga tashado marxaladda kala guurka ee maamulka. Sidoo kale waxaa la dhisi doonaa maamul ku meel gaara inta laga gaarayo doorashada oo horseedi doonta madaxweyne iyo xukuumadda cusub. Xaaladda Baydhabo ayaa haatan degan kadib markii si buuxda ay ugu gacan gashay ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgal military ka fuliyay gudaha magaaladaas oo ah xarunta gobolka Bakool. La wareegista magaaladan ayaa keentay inay si degdega isku beddesho xaaladda siyaasadeed ee maamulkaas uuna iscasilo Laftagareen. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada ee Muqdisho ku qaabilay danjirayaasha iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ee ka howlgala dalka, isagoo la wadaagay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray, sida madaxtooyadu ay sheegtay, guulaha ay dowladdii shacabka Soomaaliyeed iska kaashadeen, kuwaasoo ay ka mid yihiin hagaajinta amniga, dagaalka ka dhanka kooxaha hubaysan, dadaalada gurmadka abaaraha iyo qorshayaasha ku aadan hirgelinta doorashooyin toosa. Madaxweyne ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda. Xasan Sheekh Maxamuud waxauu kaga mahad celiyey safiirada taageerada ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dibudhiska dowladnimada, amniga iyo kobcinta dhaqaalaha, isagoo xusay in dowladda ay sii wadi doonto iskaashiga ku salaysan dana wadaag iyo is-ixtiraam. Dhinaca kale, xog laga helay kulanka waxay sheegaysaa in madaxweynuhu uu caddeeyey wakiilada beesha caalamka sida ay kaga go'an tahay dhammaystirka riyadiisa doorashada qof iyo codka, isagoo tilmaamay in nidaamkan uu yahay mid lagu xaqiijin karo isbeddel siyaasadeed oo nabdoon. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay bilowday wadahadalla siyaasadeed, balse uu ku eedeeyey qaar ka mida mucaaradku in caqabad ay ku yihiin horumarka arrintani. Madaxweynaha waxa uu sheegay wakiilada beesha caalamka inuu qorsheynayo in ka hor bisha May la dhammaystiro hanaan doorasho oo laga hirgelinayo dowlad goboleedyada dalka. Qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ee kulanka ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay baahida loo qabo wadaxaajod dhab ah iyo in la gaaro heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay si loo xaqiijiyo hanaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay. Ugu dambeynna, dowladda Turkiga ayaa la filayaa inay dardargeliso howlaheeda baarista iyo qodista shidaalka iyo gaaska dabiiciga ee xeebaha Soomaaliya inta lagu guda jiro bisha Abriil, taasoo ka dhigan wejigii ugu muhiimsanaa ee ilaa iyo hadda laga gaaro iskaashiga tamareed ee u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho. Howlgalka cusub ayaa la qorsheynayaa inuu bilowdo dabayaaqada bisha Abriil, markaasi oo markabka qodista ee cusub ee lagu magacaabo Jagribey uu ka howlgali doono ceelka Curad 1 ee ku yaala badda Soomaaliya. Ceelkan ayaa ka mid ah goobihii horay xogtooda juqraafiyadeed uu u sahmiyey markabka cilmi baarista ee Rays, kaasoo sanadkii hore ka shaqeeyey biyaha Soomaaliya. Arrintan ayaa Soomaaliya kaga dhigan horumar cusub oo laga gaaray dadaalada lagu doonayo in dalka looga faa'iideeyo khayraadka shidaalka iyo gaaska ku jira baddeeda, kuwaasi oo muddo dheer aan si dhaba loo taaban sababa la xiriira amni darrada, caqabada farsamo iyo maalgelin la'aan. Turkiga dhankiisa waxa uu arrintan u arkaa ballaarin rasmi ah oo uu ku sameynayo istaraatiijiyadiisa tamareed, iyadoo markii ugu horreysay markab qodis oo Turkish ah laga howlgelinayo meel ka baxsan biyaha dalkaasi. Ilaa iyo hadda howlgallada ugu waaweyn ee Ankara waxay inta badan ku koobnaayeen Badda Madow, halkaas ay ka waday baaritaano iyo qodis ballaaran oo lagu yareynayo ku tiirsanaanta shidaalka iyo gaaska dibadda laga soo dejiyo. Markabka Jagribey ayaa bishii Febraayo usoo ambabaxay Soomaaliya, waxaana la filayaa inuu noqdo aaladda ugu weyn ee lagu tijaabinayo suurtagalnimada ganacsi ee kaydka shidaal iyo gaas ee laga filayo aagga horey loo sahmiyey. Tallaabadan ayaa sidoo kale xoojinaysa xiriirka sii qoto dheeraanaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo iskaashiga tamarta uu hadda noqday tiir muhiim ah oo ka mid a xiriirka labada dal. Soomaaliya haddii howlgalladan ay keenaan natiijo wax ku owla, waxay u furi doontaa fursad dhaqaale oo weyn oo dalka u horseeda maalgashi cusub, dakhli dheeraada iyo sar u qaadidda doorka ay ku leedahay khariidada tamarta ee gobolka. Si kastaba, taas waxay ku xirnaan doontaa waxaa ka soo baxa qoodista tijaabada ah ee hadda la bilaabayo. Howlgalkan Soomaaliya ka dhacaya waxa uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo Turkiga uu ku xoojinayo awoodiisa maraakiibta tamarta. Sanadkan gudihiisa, Ankara waxay ku soo dartay laba markab oo cusub oo qoodis biyo dheera, kuwaasoo kale ah Yildirim iyo Jagribey, taasoo ka dhigaysa in tirada maraakiibta qodista ee Turkiga ay gaarto lix. Marka lagu daro maraakiibta dhinaca sahminta sismiga, Turkiga ayaa hadda ka mid noqday dalalka ugu awooda badan dunida dhinaca maraakiibta baarista iyo qodista tamarta badda. Dowladda Turkigu waxay sheegtay in kobacaas uu qayb ka yahay qorshe ay ku doonayso inay ku dhisto madax bannaani tamareed oo weyn.
Inkastoo Soomaaliya ay tahay wejiga cusub ee howlgalladan, haddana xudunta istaraatiijiyadda tamareed ee Turkiga weli waxay ku wareegsan tahay horumarinta kaydka gaaska ee Sakarya ee Badda Madow, halkaasoo sanadkii 2020 Turkigu uu ka sameeyey helitaankii ugu weynaa ee gaas dabiiciya taariikhdiisa, iyadoo la rumaysan yahay inuu kaydkaas gaarayo ku dhowaad 720 bilyan oo mitir cubiga. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga inta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaana Allah.